War hayaay, war bal waxaa argagixisada Somaliland lala dhacayo, malawadka laga wada siinayo ee lagu warjeefayo ee lagu xasuuqaayo. War bal eega suntii la mamnuucay. Kornel Faray Buraale Xasan.
Ka waran?
Yaa.
Dabada xeeraamiyeen adeer, dabada, dabada. Kulis, kulis.
War fogeeye, war mise gaadhsiiye meesha. Wallahi biyo lasu siinay, toxic caadiya, toxic caadiya ayaa malawadka lasu siinay meesha. Yaa hatu hatu. Isdhaafiya.
Waa kaa halkaas Gooja Cadde, waa halkaa dhalaalaya ciddii u jeeda. Mid ka mida hubka sida dhaca ee ciidamada S. Waxaan hore u maqli jiray doqon hubkeeda lagu jiraa. Gaarigan hadalka taagan waa suu hore waxaa looga qabsaday huunadii, maantana waa lagu babinaya, si fiican buu u dagaalamay. War jamaahir, maxaa leedihiin?
Ha guulaysato manaxaanka argagixisada u manaxaanka argagixisada u daran.
Waxaan hore u maqli jiray doqon hubkeeda lagu jiraa.
War fogeeye. War daaqada uga tuura.
Gaarigan hadalka taagan.
War maanta wataan idiin sheegayo kabaha lagu aasay. War waataan idin waa taqana inay dhaawaceeda ka cararto. War waataan idiin sheegay inay hubkeeda ka cararto, dabeedna hubkeeda lagu laayo. Gaarigaa meesha taagan ee suuga ee sida nahna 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 cagaha iyo firaha iyo maskaxda iyo kombuyuutarada laga ridayo, iyagaa laga qabsaday. Ilaahay baa idinku dhaariyay, jabka ka baqan maxay tahay? Ninka marka hubkiisa laga qabsaday lala dhacayo oo duburta lagaa siinayo, rastaastaad iyo aad cadowga iska dhici leedahay, duburta adiga lagaaga siinayo, yaa sababay? Yaa sameeyey? Taariikhda SSC Khaatumo baa samaysay oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay og yahay, oo ah history oo taale lagu qori doona. Hubkii la iska furtay, hubkii lagaa furtay ee adiga lagugu xasuuqay ee mamnuuc ahaa. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Maxaa lala dhacayaa? Oo wixii la mamnuucay. War maxaan dadkan yaa meesha ku soo halligay? War dadkan ma agoonbaa? War dadkan ma orfanaa? War dadkan ma bilaa aabbaa? War dadkan ma bilaa hooya? War ma bilaa ehelba? Ma bilaa ilmaadeeraa? Ma bilaa adeeraa? War dadkan maxaa dabka looga qaban waaya? War Isaaqan meesha lagu soo gurayaa miyaanay ehel lahayn? Miyaanay adeero iyo dad kaloo tafiira lahayn oo ka qabanay dabka ka qabanaya? War ha aadin, war meeshaa ha aadin odhanaya miyaanay jirin? Dadkani ma cawaanba? Ma waylisba? Ma loodii malaayiinka aheeda Kenya iyo Tanzania ku dhaqneedba ee dabka ku gurmaysay ee waxaweeye webiga ka tallaabaysay ee dabadeedna yaxaasku saa u cunayo, caloosha kasoo wada riday? Waryaale, war dadkan maxay ahaayeen? Mid cadcad ugu yaallo miyaanay ku jirin? Dadkan meesha waa ku idlaadnaya dee. Dadkan oo Ilaahay og yahay waa xasuuq taariikhi ah, waa dabku qubasho, waa xaydho weyn. Dab baa loo shidayaa, suug baasaa loogu soo jeedinayaa. Waxa weeye tarsate shilke wixii la mamnuucay ayaa saa loogu jeedinayaa. Saasay u guranaysaa, saasay u guranaysaa. Dhaawac qaadis male, mayd qaadasho male, hubka ka qaadasho male, waa lagu wada dalolinaya. Waxa laala xista wax laga furtay oo iyagii dib loogu isticmaalay, dhaawac laga cararo, waraaba cunayo. Taariikhda waxaa lahayaa reer Sheekh Isxaaq baa lahaya. Ma iyaga idin kaftami karaa? Waar Isaaqo, ma idinka kaftami karaa? Waar Isaaqow, ma idinkaa kaftami karaa? Raggiinni baad waraaba uga cararaysaanoo nool oo la daawaysan karo oo la dhayis keliya, dhayis keliya seed go'day ayaa inta waraaba u yimaad markuu dhigbaxaabuhu waxa weeye u dhammaystiraya Cali Habti. Ama idinka hadli karaa? Idinka hadli karaa? Stupid shida, ma hadli kartaan, ma kaftami kartaan, isma kay dhiriri kartaan, ma sidaas ku dhiriri kartaan? Waa maya. Waxaas laydila dhacaya waxaa ugu sahlan. Qaar kaloo soo socdo insha Allahu usbuucan bilaabanayaa jira. War fogeeye, war daqada uga tuura, fogeeye. Waxaa baan idiin sheegaya qodobkeenna labaad wuxuu ku socdaa Gadabuursay. Samaroon buu ku socdaa, Samaroon ayuu ku socdaa. Samaroone, haddaad qalabka qaadan weyda oo tagsiga qaadan weyda oo wixii la mamnuuce qaadan weyda oo lacagtiin iyo aqoontiina aad ku gadan weyda oo dhaqdhaqaaq iyo waxa weeye movement aad samayn weyda, hablihiinnu saasay u ooyayaan. Daawashada, daawada, daawada, hala daawada.
Gabadhaa ooyeysa ee taayirka lugaha laga mariyey ee halkaa ka boranaysa waa gabadh Samaroona, waa boqortooyadii Awdal State, Awdal State, boqortooyadii Awdal State weeye, waa boqortooyadii Adal State oo huuno Isaaqiyad Shiqi Saxaaqiyad habrihii ay sidaa uga baroorinayaan. Waar gabdhahaasi miyaan rag la dhalan? Miyaanay walaal lahayn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Samaroona, waxbaa idiin sheegaya, waxaa iyo wax ka yar ayaa SSC ka xanaaqday oo dabka u qaaday oo adduunka u gubaysa oo xasuuqa u geysanaysa. Gabadh la xidhay oo aanay waxba la yeelin iyo wax ka sii liita ayay ka xanaaqa dab ka qaatay. Idinkana hablihiinni baa shaaracyada baabuur la jiirsiinaya ooyaya. Waxaan kaloo idinku darayaa sarkaalkiinnii qudha ee idinku jiray, sarkaalkiinnii qudha idinku jiray shalay baa lagu toogtay Lowyacaddo. Corneyl waxa weeye Corneyl Xareed shalay baa Lowyacaddo lagu toogtay oo la mismay oo inankiisi staafka uu adeerka uu ahaa loogu soo dhiibay, lacag loogu soo dhiibay, la yidhi dil. Intuu bannaanka u baxay darbo la kacay oo hebelka Maxamed Cali Bile, ninka madaxtooyada u jooga, Muuse Jaahil, ehlunaarka reer Sheekh Isxaaq, ninka madaxtooyada guriga Morgan u jooga ayaa adeegsaday, ayaa yidhi taliyaa dil, ayaa yidhi sarkaalka dil, ayaa yidhi soo afjar, lacag qaado, adeernimaya waxaa ka bax, adduunka waa laysdabar jaraya, adduunku waa interest yidhi. Sarkaalkiinni baa waxa weeye shalay la dilay oo aan laba cali isweydiin oo aakhiro loo diray oo si xun loo dilay oo si xun loo googooyey oo lagu yidhi adaa iste haddana lagu yidhi inta lagu soo mishoon xog tahayo aniga madaxtooyada waa lay jooga, guriga Morgan waa lay jooga, lay soo warrama. Maxamed Cali Bile ninka la yidhahdo agaasimaha madaxtooyada ayaa dilay taliye sarkaal Corneyl Xareed ayaa dilay. Maantana gabdhihiinni baa saa u barooranaya oo taayira la marinaya oo lugaha laga jajabinaya oo aan laba cali isweydiinayn. Ka coodhidabka rida, waa intaasaad dhimanba weyda. Waaryahoy, waxaan idiin sheegaa Samaroone, sidana nolol maaha, sidana waa taarikh xumo. Hablihiinu guur yeelan maayaan. Dad taariikh lebaad tihiin, dad magac lebaad tihiin, dad Soomaaliya dho xormaysa baad tihiin. War hoy, sharaftiina badbaadsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aniga dhaartay, waxaad noqon doontaan dadka adduunka ugu qiima liita haddaad kici weyda, haddaad isxorayn weyda. Hablihiinu waa inay farxaan, gabadhi waa inay faraxsanaataa, gabadhi inay murugooto maaha, in la jiidho maaha, in birmegada lagaa dilo maaha, hortaada in lagu baabi'iyo maaha, saraakiishaada in la laayo maaha. Haddii dumarku kacanayo maxaa noolaya in dumarka lagaa laayo maaha, inaad markaana jawaabi weydo maaha, inaad qalabka qaadi weydo maaha, inaad daawatid maaha, inaad hablaha ooyaya ee la waxa weeyaan asayda qaaday raggoodii la tooganayo, iyagiina lagu dar lugaa laga jirsiinaya, hadday ooyayaan oo aad adigi la oydo oo aad nin tahay oo aad la oydo, halkaad waxaweye u hiilin lahayd oo u ari lahayd aad adigu la oydo. Yaa maxay taada gacalay? Waa meel guri ba ay hoogay weeyaan. Ariyaa ragga Samaroonay, hablihiinaad la ooyaysaan miyaa mise waxaad iska celinaysaan? Kaca, stand up. Wax kasta waa laydinka caawinaya. Istaraatiijiyadda waa plain, lacagtu waa iska soo hobanaysaa, taxigu waa laydin siinaya, qalabka waa laydin siinaya. Waryaale, ma waxaad ka liidataan SSC? Miyaa ka liidataan? State iyo state baa tihin, state iyo state baa tihin, rag iyo rag baa tihin. Qaada qalabka, shaqeeya, no need, waxaa looma baahna. Qodobka kale ee laydinku sameeyey, abwaankiinii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee fari waxa weeyaan activeka ahaa, well educationka ahaa, ee ehlu sugaanka ahaa, Shacaabiyare, Gabiiley buu ku xidhan yahay, ilmo Muuse Biixi buu u xidhan yahay, heesta qaranka qaawan ayaad beddeshay buu u xidhan yahay. Habeen iyo maalin biyo qabow baa lagu shubaya. Biyihii qaboobaa ee dabeelaha Hargeysa dhaamiya ilmuhu ka soo dhici jiray, markay dhaanta ku soo dhacdo ayaa isaga lagu shubaya habeen walba. Inankii yaraa waad ka gariban weyde. Taliya Xabeeb baa la dilay, gabadh baa taayir lagu jiirsiyey barow dhexdiisa, waa Shacabyare waa xidhan yahay, waa ayaa Sabaroonay guraysanayda. Waxaas ragnimo maaha. War Axmed ii sheega, war Axmed ii sheega, iga hor dhaqaaqa.
Aniga hor waxa weeye, qaada qalabka, rida toxiga, rida, shaqeeya. Hablahana waa inay faraxsanaadaan. Hablaha ooyaya waa inay soo hadlaan iyagoo faraxsano. Shalayna waa anigii ooyaya ay yidhahdaan, maanta raggayga goortuu qalabka qaaday waa annagaa faraxsano inay yidhahdaan, sida reer Laascaanood, sida reer SSC ayaan idinka rabaa. Kilibka ku xigaa Sabaro ka hadlayo waa idhahdaa Sabaro qalabku waa qaadatay, adduunkiina waa rogtay, xuduudaha waxa weye meel walba waa xidhatay, wax baxaya iyo wax duulaya iyo wax soo degaya iyo wax lawyacada maraya iyo wax mooye baki maraya iyo wax meeshii kale maxay mar Xariirad maraya iyo wax kaloo Gebili ka soo baxaya ma jirto. Aan leeyahay waa inay sidaa noqotaa. Ma qoro u a iyo nimankii Samaroon baa gabdhihii Samaroon ooyay la ooyaye. Wax aan la aqbali karo maaha, unacceptable, xaram caleyk. War fogeeye, war daqada uga tuura.